Shaqada guud ee xarunta Daarutooba faraceeda magaalada Muqdisho uma baahna in la idiin sheego, maxaa yeelay maalin walba ayay si habsamila uga socotaa faraca isgoyska Baarwax ee dhinaca biyo-degeenka Carwo Iidka, halkaasoo ay maalin walba qur'aanka ruqyada iyo midka siriga ee jaamaca si qaas iyo si jamacba ay uga akhriyaan culimmada halkaasi ku sugan ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Jini Ceejiye. Sheekh Jini Ceejiye iyo culimmada siriga ee toddobada wadaada ku wada akhriyey dhammaan bukaanada qur'aanka siriga ahaa ee khidmadda 114-ka qur'aanka kariimkaahi iyo midka ruqyada. Inkastoo ruqyada ay bukaano badan isruxayeen, sidoo kalena lagu wareysanayey qaarkood, ayaa waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed ee ay sixir la beegsatay haweeney eedda u ah ninka qaba, ninkaasoo gabadheeda diiday, islamarkaana halkii ay ninka weerar ku qaadi lahayd mar haddiiba ay isagu la dagaalsan tahay gabadheedana uu diiday, ayaa waxa ay samaysay in ay xaaskiisii uu ka doorbiday gabadheeda ay sixiro iyo shayaadiin u soo adeegsatay. Haddaba maanta ayaa qur'aanka Alle lagu fashiliyey dhagarahaasi iyo sidoo kale looga dulkiciyey shayaadiinta xanuunka ku hayay.
Insiyo jinni maxaa tihiin baa ku jin yahuudi ah. Imise jin baa tihiin? Imise jin? Nin iyo naag. Nin iyo insigiinana may maqlaysaa? Yaa waryaa, insigiina may maqlaysaa? Ma ku insigiina ma ilaysata mise waa sixirteen? Waa ilaysateen, waana sixirteen. Yaa sixray? Ma nin baa sixray mise naag? Kor qayli man yaa waryaa, waxa sixray ma naag baa mise nin? Nin iyo naag. Maxaad u sixirteen ninkiina iyo naagtiina? Gabadha maxaa u sixirteen?
Eedada waa maseertay.
Yaa?
Eedada waa maseertay.
Maxaa ka maseertay?
Gabadha ee guursaa dhahay waa diiday.
Yaa?
Gabadha ee guursahooda.
Yaa dhahday? Yay ku dhahday sidaas?
Wiilka.
Wiilka.
Waa.
Gabadhayda guursa aad tiri? Wuu ku diiday?
Waa u dhoofay.
Wuu dhoofay. Haye, wuu ku diiday.
Gabadhaan oo keensaday.
Gabadhaan u keensado, guursaday. Yaa?
Caruur iyadoo wadato.
Soo waryaa, may maqlay?
Waa maseere.
May maqlay waryaa?
Tahliil baa siiya, casiir baa uga daray.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dooq soomalaan asiga. Yaa sixirkiina muxuu ka samaysnaa?
Dhiig.
Dhiig iyo taxliil.
Tahliish casiir baa ugu darna, waa cabsiine.
Taxliisha casiir baa ugu dartay, waa cabsiiseen.
Haa, inay dhimato.
Haye, dhiiggana?
Waa daadina inay waalato.
Dhiiggana waa ku daadisay inaa waalta ugu talagasheen. Taxliisha inay ku dhimato. Haye, maxaa kaloo ku samayseen? Jirkeeda xaggee xanuujiseen?
Jismigoo dhan.
Yaa, hal hal igu sheeg, hal hal.
Jismigoo dhan.
Waaxid waaxid.
Jismigoo dhan.
Hal hal igu sheeg, jismigu kulli magacyuu leeyahay. Hal hal igu sheeg.
Jismigoo dhan.
Hal hal igu sheeg. Yaa?
Badanka, wadnaha, kelida, lugaha.
Haye.
Kulli jismigoo dhan.
May maqlaysaa? Yaa, meeqa sana ku jirtaan?
3 sano.
3 sano. Yaa, 3 sana ku jirtaan. May maqlaysaa? Yaa kale ku jira? May maqlaysaa? Ma nabadgelinaysaa?
Waa nabadgelina wallahi, waa gubtay guriga quraan inta waa quraan waa iska tagaya.
Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa?
Caafimaad.
Jinkaaga may maqlaysaa? Ma sixirkaa la socota adiga? Yaa, haa, may maqlay waryaa? Xagee xanuujisay? Yaa waryaa, sankaa kaa garaaca wale. May maqlaysaa? Caadi u hadal, caadi ka dhig, caadi ka dhig. Faruuriyaa tahay miya shaydaan? Yaa, may maqlaysaa? Xagee xanuujisay? Yaa, ma dhagool baa tahay mise faruuriyaa tahay adiga? Yaa, faruuriyaa tahay? Yaa, jinni faruuriyaa tahay? Haye, faruurta yaa kaa dilay? Ku dhalatay? Yaa, haye, xagee xanuujisay? Yaa, jismiga xagee ka xanuujisay jismiga? Yaa, madaxa, dhagaha. Haye, jinkiina ma yuhuud baa tihiin mise kristaan? Yuhuudaa tihiin. Yaa, yuhuud iyo nasaaraa tihiin. Ma nabadgelinaysaan? Haa mamay? Yaa, maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa, caafimaad ma dareemaysaa? Yaa, soo raac farta, soo raac farta rasiib. Faruurta waxaad u la'dahay u qabtaay. Soo raac farta, qaanyow, raac ama farta. Ma taagantihiin? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa waryaa, insigiina soo raac farta. Ma taagantihiin? Maxaad dareemaysaa maanta laga bilaabo? Iska gudub.
Waxa aad soo aragteen warbixintii iyo dadkii maanta Xanuunsaday oo aan qof ka mid ah idinkaga soo gudbinay xaaladiisa. Markan waxaa garabkayga midig fadhiya sheekha shaqada maanta kala waday, Sheekh Maxamed Jinaciijiye, kaasoo aynu doonayno in aan warbixinteena kusoo gebagabayno, sidoo kalena aynu ka wareysano shaqadii maanta ee xarunta si kooban, islamarkaana maalinta Sabdida ah uu sheegayo in qur-aansaarkii online-ka oo uu ugu bishaareynayo. Haddaba fariinta uu la wadaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed aan soo dhaweeyo. Sheekh Maxamed Jinceejiye, kusoo dhawow in aad kelmad kooban shacabka Soomaaliyeed aada siiso.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Aad baa umahadsan tahay Maxamed Yuulka. Xaqiiqatan walaalayaal, ummaddu way wada xanuunsan yihiin. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Xaqiiqatan isbuucan xarunta aad bay xaqiiqatan dadka ay isu soo tarayeen, aad bay xaqiiqatan ay usoo buux dhaafinayeen liajli lmarad, xanuun daraaddeeda. Sidaa la ajigeeda marka insha Allahu tacaala walaalaha isbitaalada way kusoo daareen. Sidaa la ajigeeda waxay ogaadeen qur-aanka inuu dawo yahay. Ummadii oo dhan marka waxay aaday qur-aanka xaggiisa bay soo aaday. Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Xaqiiqatan xaruntii aad bay isbuucan ay u shaqeynaysay, walaalo fara badanna Ilaahi subxaanahu watacaala waa ku shaafiyey. Mucjizaad badanna xaqiiqatan waa la kulannay, qaarna waa idin soo baahinay, qaarna waxa weeyaan hadartaan saan filayo waad arkayseen. Marka Ilahi subxaanahu watacala waxaan uga rajaynaynaa ummadda Ilahi subxaanahu watacaala inuu shaafiyo una soo duceeyo insha Allahu tacaala walaalaha ee la dhiban xanuunada ee shayaadiinta ah, hadday noqoto isha, jinka iyo sixirka oo noqdo. Walaalaha la dhibaataysan usoo duceeyo walaalayaal insha Allahu tacaala. Dad baa buro laga soo sheegay aanan buro qabin, dad baa kansar laga soo sheegay aysan kansar qabin, dad baa xaqiiqatan dahabyada ayaga wataan ee lagu ilaysan ama lagu sixrayo, dad baa dameer lagu sixray. Xaqiiqatan mucjizaad aada u yaab badan baad arkaysaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ha shaafiyaan leenahay. Xaruntana waxa weeyaan shaqadeeda aad bay u socotaa, wayna sii socon doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mana joogsan doonto ilaa intay nafta nagu jirto way socon doontaa insha Allahu tacaala. Xataa haddii tii Rabbi noo timaado insha Allahu tacala shaqadan joogsan mayso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Maalinta Sabtida.
Maalinta Sabtida ee isbuuca haddana soo aadan, walaalaha qurba joogta ah meel kasta ay joogaan, walaalaha ee qurba joogta ah waxaanu ugu bishaaraynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qur-aansaarkii online-ka ahaa in insha Allahu tacaala Sabtida ee beritooda nooga harsan aan insha Allahu tacaala bilaabi doono isbuuca ee Sabtiga ah ilaa iyo Khamiistan insha Allahu tacala. Isbuucaasoo idil walaalaha ee online-ka laga qur-aan saa jiray Zoomka waxaan ugu bishaaraynaynaa in isbuucaas oo dhan free yahay, cid lacag la weydiin doona aysan jirin, qof waliba linkiga uu haysto soo qabsan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Taa ayaan ugu bishaaraynaya walaalaha naga fog ee aalada Zoomka aan ka qur-aan saarno iyo walaalaha haddana la soo xiriiro intaba waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allahu tacaala Sabtida ee beri nooga harsan Jimcaha ah in online-ka bilaaban doono insha Allahu tacaala. Qof waliba nambarada baa lasoo xiriiraysaa isbuucan insha Allahu tacaala. Hadiyad weeyaan, hadiyad weeyaan aan idinku talagalnay insha Allahu tacaala qur-aanka si free ah inaan idinku saarno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Jinaciijiye ayuu ahaa sheekha halkan oo ah xafiiska looga arrimiyo xarunta Daarutoba faraca dhexe ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay, gaar ahaan nabaaxiga isgoyska Baarwax dhinaca gediga Qandalada ee Carwa Iidka ayay halkan tahay, iyadoona si guud xarunta Daarutoba ay ka wada howlgelayaan culamaauddiin kala duwan sida kuwa qur-aanka siriga akrinayaan iyo ruqyada oo Sheekh Maxamed Jinaciiji aad ujeedaan, walaalka Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rushayare, halka xarunta magaalada Mandheera oo ah faraca labaad ee Daarutobana uu halkaasi fadhiyo sheekha weyn ee xarumaha Daarutoba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rushayare. Cid alaale cidda dooneysana sheekha waa lagu xiri karaa oo Muqdisho, xarunta Muqdisho soo gaarta ee sheekha daneyneysa. Sidoo kalena qeybta online-ka labadooda ayaa iska kaashan doonaan insha Allahu tacaala. Waa Maxamed Yuulka oo idinkala soo hadlaya xafiiska xarunta dhexe ee Daarutoba ee magaalada Muqdisho. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgeliyo.